إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Xadiidka 19aad baynu akhrina maanta insha Allah. Wax su'aaliye ma jirayaan. Qaala wuxuu yidhi: asixru, sixirka ayuu ka warramaya xadiidka 19aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Alla raale ka noqdee, can inabiyi sala allahu caleyh wasalama, Abu Hureyrana nebiga wuxuu ka sii wariyey inuu nebigu qaala yidhi: ijtanibu sabca almuubiqaati, ka dheeraada oo iska ilaaliya toddobada wax halaaga. Qaaluu yaa rasuula Allahi wamaa hunna? Waxay yidhahdeen asxaabtii rasuulku iyagoo rasuulka la hadlaya sala allahu caleyh wasalam: rasuulkii Ilaahayow, toddobada wax halaaga waa kuwee? Qaala wuxuu yidhi: ashirku billaah, cibaadada Ilaahay oo cid kale wax laga siiyo, waasixru, iyo sixirka, wa qatlu nnafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaq, iyo in la dilo naftuu Ilaahay xarimay iyadoo xaq lagu dilayo mooyin xaqdarro lagu dilo, wa aklu ribaa, iyo ribadoo la cuno, wa aklu maali lyatiim, xoolaha agoommahoo la cuno, watawallii yowma azaxfi, maalinta gaal iyo islaam iska hor yimaadaanoo la jeesto, la cararo, la baxsado, wa qadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, iyo in zino lagu gano gabadh mu'minada oo dhowrsoon oon ogeyn waxaa lagu ganayo lagu sheegayo, ninna wuu soo gudagelayahay. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam xadiidka noogu tilmaamay toddoba dembiyo lagu halaagsamayo, Ilaahay naga najeeye. Waxa ugu horreeya shirkiga, hore waxbaynu ka tilmaannay. Sixirkaa ku xiga, waxbaynu ka tilmaami doonnaa maanta biidni illaah. Waxaa ku xiga wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaq, naftuu Ilaahay xarimay xaqdarra in lagu dilo. Nafuu Ilaahay xarimay waxa ugu horreeyay qofka muuminka ah in la dilaa ma bannaana oo dhiiggiisa la daadiyaa. Waxaa soo gudagelaya gaalka dimiga la yidhaahdo ee muslimiinta ku dhex noolee baadda laga qaado ama gibirka laga qaado. Waxaa soo gudagelaya gaalka mustaaminka la yidhaahdo ee muslimiintu ammaanay siisay. Waxaa soo gudagelaya gaalka dalka uu ka dhashay iyo dalka muslimiintu heshiis ku jiraan, kaana lama dilayo. Mucaahad baa isna la yidhahdaa. Waxaanu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qatala mucaahadan lam yarax raayixata aljanna, qofka gaal ballan lala galay dila urta jannada ma oriyo buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Ballankana waxaa la geli kara oo ammaan siin kara qof kastoo muslima, xataa gabadh muslimada ammaan siin karta. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam waxa u timid Umuhaani baa u timid. Umuhaani waxay walaaliyeen Cali bn Abi Aalib. Rasuulka wuu meydhanayey sala allahu caleyh wasalam. Kadib way la hadasho, rasuulku waa aya buu yidhi. Waxay tidhi: waa Umuhaani, wuxuu sheeganayaa walaalkay oo Cali bn Abi Aalibi inuu dili doono nin aan magan geliyey. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: qad ajarnaa man ajarti, waanu magan gelin ciddaad magan gelisay. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam: dadka muslimiintii way siman yihiin, ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya waxay magan geliyaan ama nabadgelyo siiyaan waa la nabadgelinaya, lama taabanayo. Waxaa kaloo soo gelaya buu rasuulku yidhi sal allahu alay slam toddobada wa aklu riba, qofka ribada cuna. Ribaduna aad bay khatar u tahay, waxaana u qaybsantaa laba nooc: riba alfadl iyo riba nasii'a. Riba waa ribo wax lagu kordhinayo. Tusaaleynu kaga bixi: qof baad amaahaysa $100, 120 ii soo celi baad ku tiri, waa ribo. Waxaa kaloo soo gudagelaya riba aljaahiliya, ribadii la odhan jiray, oo qof aad dayn ku lahayd inaad ku tiraa: dayntii waxaan kaa sugi doonaa 5 biloode.
Adiguna ii kordhi. Mar kastoo ay dhammaato muddadii inaad taraa wax ku dar, waana ta maanta gaaladu ay ku isticmaalaan bunuugtooda iyo bangiyadooda ay ku dhaqmaan. Waxaa kaloo soo gudagelaya in wax la isdheeraysiiyo waxyaabihii la miisayey, waa ribo. Tusaale ahaan, timir qurux badan oo wanaagsan oo macaan, in timir caamiyaa la kala badiyo, in badan tanna lagu miiso, tanna yar lagu miisa, waa ribo. Rasuulka waxaa loo keenay timir fiican. Rasuulku markuu cunay sala Allahu calay wasalam, wuxuu saxaabadiisii weydiiyey: timirta Madiine oo dhami ma sidanay u fiican tahay? Waxay ku yidhaahdeen: maya e, timir fara badan baanu intan yar kuugu soo bedelnay. Rasuulku sala Allahu calay wasalam wuxuu mar dambe ha samaynina, waanu u diiday. Ribada dhibaatadeedu aad bay u badan taho. Rasuulku sala Allahu alay wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: dirhamu riban ya'kuluhu arajulu wa huwa yaclamu ashaddu cinda Allahi min 36 zaniya. Dirham quroo ribo qofkuu cuno ayaa Ilaahay agtiisa ka daran 36 gooruu sinaysto. Dirham ribaabaa ka daran buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: alriba 72 baaban, adnaaha mila an ya'tiya arajulu ummahu. Ribadu waa 72 albaab. Waxa ugu yar 72-ka albaab, albaabka ugu yari wuxuu ka dhigan yahay ninka hooyadii u galmoodo kale. Nacuudu billahi min dalika. Waa xadiid saxiix ah. Ilaahayna Suurat Lbaqara wuxuu kaga warramay: aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabathu shaytaanu min almas. Kuwa ribada cunayaa maalinta qiyaamo qubuurahooda waxay ka soo baxayaan iyagoo sakhraansan, iyadood mooddo jin inuu ku dhacay oo jin uu galay. Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu yihi radi Allahu canhu markuu aayaddaa fasirayey: aakilu riba yubcathu yowma alqiyaamati majnuuna. Qofkii ribada cunayey maalinta qiyaame waxaa la soo saaraya isagoo waalan oo xufa. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wa aklu maali lyatiim, xoolaha agoomaha in la cuno. Xoolaha agoomaha in la cunaa iyaduna ma bannaana. Waxaase Ilaahay uu ku qayday ilaa bilatii hiya axsan. Qofka xoolaha agoomaha u korinaya, u ilaalinaya, u dhowraya, haddii aanu xoolo lahayn uu faqiir yahay, falya'kul bilmacruuf buu Ilahay yidhi. Si wanaagsan ha u cuno, waxyuu kaga tasarufin xadgudub iyo loofarid toona. Watawalli yowma azaxfi, in la jeedsado maalinta gaalo la iska hor yimaado. Jeedsashaduna labay u qaybsantaayo: inuu qofku cararo oo uu laba gaal ka cararo, iyadu taasi ma bannaana, iyo in wax ka badan uu ka cararo. Haddii laba wax ka badan uu ka cararo way u bannaantay. Ama haddii uu ka cararo mid gidaarkaa leegde, intuu leegyahay tobankeed leeg oo uu ogyahay inuu dilayo mar walba. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay idhaahdeen iskuma qaadayo qof 10 goor dee ka xoog weynay uu ka cararaya amba uu ka xeeladaysanaya si uga xeeladaystaba, laakiin laba gaaloo la awooday isaga ama laba gaaloo uu dili karo wax ku samayn karo inuu ka cararo maaha. Waxaana rasuulka laga wariyey sala Allahu caleyh wasalam axaadiid far badanoo sheegaysa qofka laba wax ka badan ka carara inaanu jabin. Wa qadfu almuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, in zina lagu gano gabadh mu'minadoon ogeynna. Qur'aanku wuxuu ka warramay inuu Ilaahay nacdalayo qofka ku gana gabadh muslimadoo aan zinaysanay zinaysatay. Xadiidka 20aad, alkuhaanu, faalliyaashuu ka warramaya isaguna. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, Abu Hureyre waxaa laga wariyey laara alla ka noqday inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man ataa xaa'idan, qofka gabadh dhiiggiile u galmooda, aw imra'atan fii duburiha, ama gabadh xaggeeda dambe u hungurooda oo wax ka daya, aw kaahinan, ama faaliye qofka u tagay, fasadaqahu bimaa yaquulu, rumaysta wixii uu sheegay, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed, wuxuu ka gaaloobay qofka intaa sameeya diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu alay wasalam. Xadiidka Imaam Axmed baa wariyey, sidoo kale Abu Daawud, sidoo kale Ibnu Maajah. Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa xadiid saxiix ah. Xadiidkan wuxuu inoo sheegayaa saddexda dembi waxaanu ku sheegay rasuulku sal slam kufri inay tahay, waana kufrun duuna kufrin say culimmadu sheegeen. Xadiidka 21aad, annushratu, in qofkii sixir laga furo iyadoo la isticmaalayo sixir la mida. Can Abi Rajaa'in, Abi Rajaa waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: sa'altu Alxasana, Xasan Albasri baan weydiiyey, can innashri, in qof laga furo sixran sixir iyadoo sixir la isticmaalayo. Fadakara lii, markaasaa wuxuu ii sheegay Xasan, can innabiyi sala Allahu calayh wasalama qaala, inuu nebigu yidhi: hiya min camali shaytaan, in sixir sixir lagu furaa Waa camal shaytaan buu yidhi, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana Cabdirasaaq waa musanafkiisa ku soo saaray, waana xadiid mursala. Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa mursal saxiix ah. In sha Allahu tacaala waxaynu in yar wax ka tilmaami doonaa sixirka iyo sida loo furayo iyo waxyaabaha lagu daweynayay iyo waxyaabaha soo raaca insha Allah. Sixirka culimmadu waxay ku qeexeen maa latufa wa khafiya, luqa ahaan wax qarsoon weeyaan bay yidhaahdeenoo aan la ogaan karin. Saxar waxaa loogu magacaabay wakhtiga suxuurta, waa wakhti qarsoon, madow, mugdiya. Rasuulkuna sal ly slam axaadiista qaar waxaaba ku tilmaamay caddaynta dadku ay caddeeyaan wax ee ay leexiyaan wixii xaqa ahaayo ay ka leexiyaan xaq iyo baatil u bedelaan, sixir baabuu ku sheego. Ina min albayaani la sixra buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Caddaynta waxaa ka mid a sixir buu rasuulku yidhi, bimacnaa xaqii baa qofkii aftahanka ahaa uu baatil kaaga dhigaya, baatilkiina xaq buu kaaga dhigaya marka qaarkood. Istilaax ahaan sixirku tacriifuu ku dhawoobayo oo lagu qeexay cid sheegtay tacriif jaamicoo maanici ma jiro. Bal Imaamu Shanqiidi raximah llahu Adwaalbayaanka waxa uu yidhi: iclam ana asixra fi listilaaxi laa yumkinu xadduhu bixaddin jaamicin maanic. Waxaad ogataa buuhi sixirka qeexitaankiisa istilaax ahaan waxay culammadu ku heshiiyeen maba jiraba, shay la yidhi shaygaasaa sixir oo ku cad yahay maba jira buu yidhi, likahrati alanwaaci almukhtalifati daakhili taxta. Waxa fara badan buu yidhi sixirka noocyadiisa oo aad u fara badan. Hadduu nooc qura ahaan lahaa waa la qeexi lahaa, laakiin sixirkii noocyo fara badan buu noqdo, cid qeexdaba waa la waayey buu yidhi. Walaa yataxaqaqu qadrun mushtarakun baynaha yakuunu jaamican laha maanican ligayriha. Lamana helaya buu yidhi shay keliya oo nooc qura lagu tacriifiyo nooca ay soo wadagelayaan kuwa kale. Wa min huna ikhtalafat cibaaraat alculamaa'i fii xaddihi ikhtilaafan mutabaayinan. Saa awgeed bay culamadu iskugu khilaafeen buuhi qeexitaankiisa ikhtilaaf fara badan. Adwaalbayaanka tafsiirkiisa weeyaan, mujalladka afraad, safxadda 41. Sidaa awgeed baa culimmadu tacaariif badan bay sheegeen. Tacriifka ugu dhow baynu sheegi doonaa ugu dhow. Ibnu Qudaama raximahullah kitaabkiisa Alkaafi, mujalladka afraad, safxadda 64, wuxuu yidhi: asixru cazaa'imu wa ruqan. Sixirku wuxuu yidhi waa waxyaabo la tuftufo, wa cuqadun iyo guntimo la xidhxidho, taasoo tu'ahiru fi lquluubi waalabdaan, qalbiyadiyo jidhkaba raadayn karta. Fa yumridu, dadka wuu xanuunsadsiiyo, xanuun buu ku ridaa. Wayaqtulu, waxna wuu dilaa. Wayufariqu bayna almar'i wa zawjih, waxaanu kala kaxayn karaa ninka iyo gabadhiisa, oo sixru tafriiq sixir la yidhaha baa jira. Tacriifkaasaa ugu dhow qeexitaan ahaan. Adilo fara badanoo kitaabkiiyo sunnihii waxay sugaysaa sixirku inuu jiro, oo Suurat Albaqara aayadda 102 ilaa 103 dhowr goorba waxa ku soo arooray sixirkoo laga digey. Mararka qaarkood Ilahay wuxu uhi subxaanah: walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Shayaadiintii way gaaloobeen oo dadkay sixirka barayeen. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi waxay barayeen wax gabadha iyo ninkeeda kala kaxaynaya. Mararka qaarkood Ilahay wuxuu yidhi wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Suuratu Yuunus aayadda 77 laba goor buu ku soo arooray sixirku. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: qaala Muusa ataquuluuna lilxaqi lamaa jaa'akum asixrun hada walaa yuflixu saaxiruun. Xaqii markuu idin yimid ma sixir baad ku sheegteen? Cidda wax sixirtaana mama liibaantee. Sidoo kale Suuratu Yuunus 81 ilaa 82 Ilahay wuxuu ka warramay Nebi Muuse inuu ku yidhi: maa ji'tum bihi sixra ina Allaha sayubtiluh. Sixirkaan la timaadeen Ilaahay wuu baabiinaya. Ilahayna waa baabiyey subxaanahu wa tacaala. Suuratu Taaha 67 ilaa 69 Ilahay wuxuu ka warramay Nebi Muuse inuu nimankii musixiriintaa la kulmay. Ilaahay yidhi: inamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Waxay sameeyeen dhagar musixir, musixirkuna ma liibaano meel kastuu yimaado. Suurat Alacraaf 117 ilaa 122 Ilahay wuxuu ka warramay sixirka. Kadib wuxuu Ilahay inoo sheegay wa ulqiya asaxaratu saajidiin, inay nimankii musixiriinta ahaa ay sujuudeen. Suurat Lfalaq sidaynu shalay soo fasirnay haddaaya Ilahay wuxuu uhi min shari annafaathaati fi lcuqad. Annafaathaat fi lcuqadna Mujaahid iyo Cikrime iyo Xasanulbasri iyo Qataadiyo Daxaak waxay ku fasireen inay yihiin musixiriinta. Sunnada rasuulka sala Allahu caleyh wasalam axaadiid fara badan ayaa sugayso inuu sixirku jiro ka warramaysa. Bal Nebi Maxamed baaba la sixray calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tihi radia Allahu canha, sida Bukhaari uu warinayo, waxay tidhi: saxara rasuulalahi sala Allahu alay wasalam yahuudiyun. Nebiga nin yahuudiyaa sixray oo min yahuudi Bani Rusayqin, nimanka reer Bani Rusayq yahuuddooda ka mid a, yuqaalu lahu Labiid bnu Acsam, oo Labiid bnu Acsam la yidhaahdo. Qaalat Caaisha waxay tidhi: xataa kaana rasuulu llahi sala Allahu alay wasalama, ilaa uu rasuulku ahaa, yukhayalu ilayhi annahu yafcalu shaya wamaa yafcalu, inuu rasuulku wax sameeyey buu ismoodsiin jiray isagoo waxba samaynin. Xataa idaa kaana daata yowmin, ilaa maalin maalmaha ka mida ay timid, aw daata leylatin, ama habeen habeenada ka midi, Dacaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, uma dacaa, uma dacaa. Rasuulku Ilaahay buu baryey oo Ilaahay buu baryey oo Ilaahay buu baryey. Uma qaala, wuxuu igu yidhi bay tidhi: yaa Caaishatu, Caaishay, ashcarti ana Allaha aftaanii fiima istaftaytuhu? Ma ogtay Ilaahay inuu wixii aan weydiistay iga jawaabay, oo macnaa ducadaydii uu aqbalay? Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: jaa'anii rajulaani, laba nin baa i yimid. Faqacada axaduhumaa cinda ra'sii, mid wuxuu fadhiistay madaxayga agtiisa, waalaakharu cinda rijlaya, mid kalena wuxuu fadhiistay labadeeda lugood agtooda. Faqaala aladii cinda ra'sii, wuxuu yidhi kii madaxayga fadhiyey, liladii cinda rijlaya, kii lugahayga fadhiyey wuxuu ku yidhi, aw iladii cinda rijlaya, ama kii labadii lugood fadhiyey baa liladii cinda ra'sii, kii madaxayga fadhiye ku yidhi: maa wajacu rajuli, ninka maxaa xanuun ku haya uu yahay ku dhacay? Waa Nebi Maxamed bay la hadlayaan alayh salatu salaam, laba malag. Qaala wuxuu yidhi: matbuubun, waa nin la sixray. Qaala wuxuu yidhi: man tabahu, oo yaa sixray? Qaala wuxuu yidhi: Labiid ibnu Acsami, Labiid ibnu Acsam ninka la yidhaahda baa sixray rasuulka calayh salaatu wasalaam. Qaala: fii ayi shayin, muxuu ku sixray oo rasuulka lagu sixray calayh salaatu wasalaam? Qaala: fii mushtin wa mushaatin. Qaala: wajubbi talcatin ama wajufa talcatin, laba riwaayadood weeyaanoo la wariyey, dakarin. Waxaa lagu sixiray garfeedh uu rasuulku lahaa buu helay, iyo timo ka daatay rasuulka calayh salaatu wasalaam, iyo geedka timirta inta lasoo qaadaa lagu dhex duuduubay, intaasaa lagu sixray. Qaala: fa ayna huwa, sixirkaasi halkuu yaallaa buu ku yidhi malagii kale. Qaala wuxuu yidhi: fii bi'ri Dii Arwaan, ceelka yidhaahdo Dii Arwaan ayaa lagu riday. Qaalat, waxay Caashi tidhi: fa ataaha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam fii unaasi min asxaabi, Nebi Maxamed baa ceelkii tegey isagoo asxaabtiisa qaar ka mida wata. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishay, wallaahi lakaana maa'aha nuqaacatu alxinaa walakaana nakhlahaa ru'uusu shayaaiin. Waxaad mooddaa buu rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam biyihiisa biyo midabkoodu isbedelay oo macnaa aad iyo aad u casoo bedelan oo liita. Waxa la yidhi ayidii waxbaa lagu tuuri jiray baktida. Waxaad mooddaa timirta ku taalla ceelka hareerihiisana madax shayaaiin buu rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam ayaad mooddaa. Qaalat waxay tidhi: faqultu yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, waxaan ku idhi: afalaa axraqtahu, maxaad u gubi weyday? Qaala wuxuu idhi: laa, may, amaa ana, aniga miyaa, faqad caafaanii Allaahu, Ilaahay caafimaad buu siiyey. Wa karihtu an uhiira cala annaasi shara, waxaan diiday dadka inaan shar ku kaakiciyo. Fa amartu biha, waxaan faray ceelkii in la dumiyo. Fadufinat, waa la aasay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari baa wariyey, sidoo kale Muslim, Abu Daa'uud, Nasaa'i, Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi, waa xadiis saxiix ah. Qaar shakaakiina ayaa waxay yidhahdeen rasuulka lamama sixri kara calayhi salaatu wasalaam, rasuulku bashar buu ahaa sala allahu calayh wasalam. Xadiidkuna waa xadiis saxiix oo rasuulkaaba sheegay sal ly slam in la sixray. Waxaa lagu soo dejiyey laba suuradood, suuratu lfalaq iyo suuratu nnaas, sidaasuu rasuulku ku caafimaaday sala allahu calayh wasalam. Ambiyaduna de way xanuunsan jireen, waanay caafimaadi jireen. Xadiidka labaad ee u daliilkaa in sixirku yahay wax jira waa xadiidka Abi Hureyre aynu akhrinay maanta. Xadiidka saddexaad waa xadiidka Ibnu Cabaas. Cabdillahi ibnu Cabaas wuxuu rasuulku ka wariyey inuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalama: man iqtabasa cilman min annujuumi faqad iqtabasa shucbatan min asixri zaada maa zaad. Qofka cilmiga xidiginta daydaye ee bartaa waa in lagu faaliye eh, wuxuu daydayey qayb ka mida musixirnimada, wuxuu kordhisuu kordhistay buu rasuulku sal slam. Axmed iyo Abu Daawud iyo Bayhaqi, Ibn Abi Shaybi, Ibn Maaja, Sheekh Albani wuxuu waa xadiis saxiix ah. Xadiidka afraad waxaa laga wariyey Cimraan ibn Xusein radi allahu canhu, waxa uu yihi rasuulku wuxu uhi sala allahu caleyh wasalama: laysa mina man tatayara aw tutayira lahu aw takahana aw tukuhina lahu aw saxara aw suxira lahu. Naga mid maaha ka baasaysta ama loo baasaysto, ka faaliya amba loo faaliyo, wax sixira ama loo sixiro buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Sidoo kale Abi Muusa Alashcari wuxuu rasuulku ka wariyey in rasuulku yidhi: laa yadkhulu ljannata mudminu khamrin, mid khamri caadaysay janno ma galo, walaa mu'minun bisixrin, mid sixir aaminsanna ma galo, walaa qaaticu raximin, mid qaraabadiisa gooyna ma galo buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalama. Xadiidkaasina waa xadiid saxiixa sida xadiidkii ka horreeyey saxiix uu yihi. Wuxuu yidhi Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu: man ataa caraafan aw saaxiran aw kaahinan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Qofka u taga mid sheegta in baadidii luntay uu sheegayo, qaar baa loo yimaadaayo dabeeta baadidii kaa luntan kuu sheegayna bay ku odhanayaan. Ka kaa u taga ama musixir u taga ama faaliyo u tagee rumaysta waxay sheegayaan, diintii Nebi Maxamed uu ka baxay buu yidhi. Aharkaasina waa athar saxiix ah. Culimmada sunnadu iyaguna saasay u sugeen. Khataabi oo kale wuxuu yidhi: ana sixra haabitun wa xaqiiqatuhu mawjuuda, sixirku waa wax sugan, xaqiiqadiisuna waa mid jirta. Imaam Alqurtubi tafsiirkiisana wuxuu ku yidhi: dahaba ahlu sunnati ilaa ana asixra haabitun lahu xaqiiqa. Ahlu Sunna waxay ku tegeenoo sheegeen inuu sixirku sugan yaho, xaqiiqo uu leeyahay.
Sidoo kale Almaaziri raximahullah isna waxa uu yidhi: asixru amrun haabitun walahu xaqiiqa, sixirku waa wax sugan oo xaqiiqa leh oo aan la dafiri karayn. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala waxa uu isna tilmaamay sixirku inuu xaqiiq leeyahy. Wuxuu uhi: wasaxiixu ana sixra lahu xaqiiqa, sida saxda ah sixirku xaqiiq buu leeyahy, waa wax sugan. A'immada sunnadee sugtay waa fara badanta. Ibnulqayim baa ka mid ah, Ibn Abi Ciz Alxanafi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah iyo keyrkoodba. Haddaba qofka wax sixira xukunkiisu muxuu noqonayaa? Maxaa lagu xukumaya qofku hadduu musixir noqdo, saaxir uu yahay? Daliilada kitaabka iyo sunnaha markaad u fiirfiirsato iyo ijmaaca ummaddu waxay sheegayaan in qofka saaxirkiihi uu yahay qof shay xaaraana ku dhacay, sixirkuna inaanu bannaanayn. Imaamu Maalik raximah llahu tacaala waxaa la weydiiyey saaxirka sixirka samaynaya, wuxuu yidhi: fa ara an yuqtala, waxaan arkaa in la dilo. Ibnu Qudaama raximah llah wuxu uhi: waxaddu saaxiri alqatlu, qofka musixirka ah xadkiisu waa in la dilo. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, sheekh la yidhaahdaa: waqad culima annahu muxaramun bikitaabi illahi wa sunnati rasuulihi wa ijmaaci alumma. Waxaa la ogaaday sixirku inuu xaaraan yahay marka la eego kitaabka ilahi iyo sunnaha rasuulka calayh isalaatu wasalaam iyo ummaddu say isku waafaqday. Bal akharu alculamaa'i calaa ana saaxira kaafirun yajibu qatluh, culimmada badankood waxaabay ku tegeen buu yidhi in qofka musixirkii uu gaal yahay, waajibay tahay in la dilo. Waqad habata qatlu saaxiri can Cumara bni Alkhaaabi radia allahu canhu, inuu musixirka la dilayaana waxay ka sugnaatay Cumar bn Khadaab wa Cuthmaana bni Cafaana, Cuthmaan bni Cafaan way ka sugnaatay, wa Xafsata binti Cumara, Xafsa binti Cumarna way ka sugnaatay, wa Cabdillaahi bni Cumara, Cabdillahi bni Cumarna way ka sugnaaday, wa Jundub bni Cabdillaahi, Jundub bni Cabdillahina waa ka sugnaaday. Wa ruwiya dalika marfuucan canhu can inabiy sal slam, Jundub bni Cabdillaahina wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu alay wasalam, isagoo u rafciyey rasuulka sala allahu alay wasalam. Mujaladka 29aad, safxadda 184, Majmuuc Fataawaha. Qurtubi isagu wuxuu sheegay in culimada isku khilaafeen saaxirka ma la dilaya mise lama dilayo. Mas'alada culimada isku khilaafeenna waxay tahay sixirkaa noocyo u qaybsama, laba nooc baa ugu caansan. Sixir shayaadiin la adeegsanayo, waana musixiriintu maanta say u badan yihiin. Shayaadiin baa loo yeedhanayaa, shayaadiinta marka loo yeedho way imanayaan oo way soo degayaan, kadib qofkan la sixiray ayay ku sallidayaan xubnihiisa xubin ka mida wixii qofkan uu ka dalbaday. Qaar baa gabadhiisa la nacsiinaya, qaar baa dhagaha la fadhiisinaya ama indhaha. Shaydaan baa degaya meelahan oo qabsanaya, shaydaankuna dhiigguu raaca suu rasuulka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira sixirka nooc la isticmaalo dawooyin kiimika la isku dardaray oo la isku walaaqay loo isticmaalo. Marka culimadu waxay dhahdeen noocan kiimikada la isku dardaray lagu isticmaalaya gaal maaha, kan isticmaalaya jinku laakiin waa gaal. Haddaad maqasho saaxir baa la isku khilaafay ma gaal baa mise ma aha, masaladu waxay ka dhalatay mid jin isticmaalaya jira iyo mid dhir iyo balaayintu isku dara isticmaalaya. Culimada qaar waxay horta labadu way gaaloobayaan, qaar baa laakiin waxay dhahdeen ma gaaloobayo kan isagu aan jinka adeegsanin, laakiin ka jinka adeegsanaya iskuma khilaafsana inuu gaaloobayo. Mas'alo kale culimada isku waafaqeen baa jiraan isku khilaafinoo musixirka in la dilayo. Culimada tiri xataa ma gaaloobayo kan dhir isticmaala waxay leeyihin hadduu cid ku dilay muslima waa la dilaya, sida Imaam Shaafici uu qabo raximah allahu tacaala. Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala tafsiirkiisa markuu fasirayey walow anahum aamanuu wattaqow lamahuubatu min cindi illah, aayadda markuu fasirayey wuxuu yidhi aayaddan waxaa deliishaday cidda saaxirka gaalaysiinaysa. Sidoo kale Sheekh Islam Ibn Taymiya isna wuxuu sheegay akthar culamaa inay gaalaysiiyeen saaxirka. Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala waa zindiiq buu yidhi qofka saaxirkii, waana la dilaya. Weliba wuxuu sheegay Ibnu Xajar uu ku sheegay sharxa Bukhaari ee Fatxulbaariga la yidhaahdo in toobad aanu lahayn saaxirku oo zindiiqu yahay, toobad aan la weydiinayn, haddii la ogaado inuu sixray in la qabanayo la dilayo markaba. Culimmadu waxay isku khilaafeen oo kale qofka saaxirka ahlu kitaabka ah, macnaa nin baa muslimiinta ku dhex nool gaala, yuhuudi ama kiristana, dadkuu sixraa. Culimadu waxay dhaheen ma la dilaya mise lama dilayo? Waa isku khilaafeen. Khilaafkan wuxuu ka dhashay Nebi Maxamed Labiid ibnu Casam ninkii la odhan jiray baa sixray. Markuu sixiray sala allahu calay wasalam muu dilin nebigu, waxaanuu rasuulku yidhi nin shar ummadda ku kiciyaan diiday. Waxay dhahdeen culimmada qaarkood maadaama rasuulku aanu dilin Labiid ibnu Acsam, ahlu kitaabna uu ahaa, inaguna dili mayno. Culimada qaar waxay dhaheen waa la dilaya mar walba, rasuulkuna sal allahu alay slam wuxuu diiday share inuu dilo, wuxuu diidaya ma jirin. Khilaafku halkaas ka dhashay. Sida saxdiina waxay tahay dee in la dilayo hadduu cid ku dilay, sida Maalik iyo keyrkiiba ay tilmaameen in la dilayo ahlu kitaab xataa hadduu yahay, hadduu cid ku dilay. Masale kale ayana jirto culamada ay ka warramaan oo ah qofka u taga ee wax soo weydiiya ama doona inuu waxu sixro, isna xunkiisu muxuu noqonayaa? Marka ugu horeysaba xadiidka Safiya binti Abi Cubayd waxa uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka u tagee rumaysta salaad lagama aqbalo 40 cisho. Waxaa kaloo xadiidka aynu soo qaadnay rasuulku ku sheegay inuu gaaloobayo. Waa laba arrimood. Marka maadaamuu la yidhi 40 cisho salaad lagama aqbalay, xadiidkan lagu yidhi wuu gaaloobayaa, sida Saalix bin Cabdilcasiis Aala Sheekhi ay sheegeen culimada qaarkood waxay dhahdeen wax laga qaadanayaa Qofka u tagaa isagu inaanu gaaloobahayne oo gaalnimadii gaalnimada weyneed ka yareedu ku dhacayo, kufrun asqar uu ku dhacayo, mana bannaana in loo tago. Waxay hore inoo soo martay oon mar hore soo sheegnay xadiidkii Mucaawiyatu bn Xakam Asulami inuu rasuulka weydiiyey sal Allahu alay wasalama, qaar musixiriina jiray ma u tagnaa? Rasuulku wuxu uhi sal Allahu alay wasalama: falaa ta'tiihim, ha u tegin mar dambeba rasuulku uhi sal Allahu alay wasalama. Waxay noo soo martay nusrada Xasan Albasri in la weydiiyey sixir sixir ma lagu furi karaa? Wuxuu ihi: hiya min camali shaytaan. Mas'aladuna waxay tahay, qofkan musixirka ah ee qofkii muslimka ahaa sixiray ee diintii ka baxee gaaloobay, haddii loo tago lagu idhaahdo noo daweey qofkan muslimkaa, horta laguma kalsoonaan karo marka hore inuu daweynayo. Waxaa laga yaabaa inuu sixir kale ku xidho, qofkana uu ismoodsiinayo inuu caafimaaday, markaad ka tagtana inuu ku soo noqonayo. Waxaana taa ku shaqaysta maanta qaar fara badanoo furtay meel ay u bixiyeen alcilaaj biruqa waladwiyati sharciyati naafica, cilaaj aan ku daweynno qur-aanka iyo dawooyinka wax anfaca. Cilaajyo fara badanoo furan maanta saasay ku shaqaystaan. Qof jingalay baa loo geynayaa, laga yaaba in faatixada iyo qul huwallahu ay ku filnaayeen ama qul barbinaas iyo qul bifal ay ku filnaayeen. Marka loo geeyo horta dawooyin buu marka hore siinaya, waxbuu ku buufbuufinayaa. Marka wax ku buufbuufiyo, dawooyinkaa siiyo, soo celiyo odhanaya, haddana dhir buu siinayaa. Qofka gebigiisu saasuu kugu daynaya, wuu xanuunsanayaaba, qofkii wuu waalanaya. Halkan Xeraawr waxaa ka dhacday inuu yidhi waxbaan cilaajinaya, cilaajuu furtay, kadib uu soo qaatay electronic dadku ku qaban jiray. Laba qof baa ku dhintay sidii. Inan yaroo aan qaan gaadhinba ayuu madaxa kaga qabtay dab, suu kaga tegey iyadoo dabkii madaxa kaga jiro. Dab electronic ah, laakiin wuu yara yaraa, voltagekiisa waxoogaa yaraa. Wuu ku qabto, wuu iska iloobo, wuu iskaga tegey. Wuxuu soo noqday ilmihii yaraayo qowlada ka xumbeynayoo dhintay. Gurigiisa baaban arkayba meeshuu ku dilay. Mansoor buu in yar u jiraa, uu dhow yahay. Masaajid la dhahdo Salaaxudiin baa masaajid la dhahaa, Salaaxudiin baa xaggaas ku yar xiga. Waxay ku daweynayaan wax shayaadiintu ay u keenayaan. Halkan waxaa ka jiray Kalbaydh nin farmasi yar iska haystay. Jin baa u yimid, jinkiiba adigu si uu la xidhiidhay oo la xidhiidhay, Jarmal buu dawada uga soo qaadi jiray. Qofka wuu eegayaa, kadibna dawadu u baahan yahay, wuxuu ka odhanaya halkaas ka fadhiiso, baleedhyax buu isku daboolaya, waaba la soo qaadaya, dawadii baa loo keenaya. Jarmal hadda soo baxday, hadda oo baroya ee farta ka saaray. Dee ma banaana in loo dawo tago, waa muxaram. Gabiley waxaa ka jiri jiray, Ilaahay wuu baabiyey, nin intuu gabadha qaawiyo gebigeedaba qur-aan ku qora. Sheeka hadda iguma soo gaadhin, anu waan tegey, indhahaan ku soo arkay. Inkastoona dee gabadh qaawan arag, laakiin gurigiisa iyo meesha lagu buuqsayay waan tego, indhahaan kusoo arkay. Inaan galo waa lay diiday, galbana siro waa layga celiyey. Laakiin qof ila socday baa loo ogolaadoo galay. Marka in Ingiriis ku maqan wuu galay, wuxuu ku shubay foosto weyn buu biyo ku shubay, qur-aan buu ku akhriyey. Halkaana qofka xanuunsanaya istaajinaya, maryuhu ka bixinaya, qur-aan buu ku qoraya, biyahanuu siinaya. Qur-aanka cawrada lagu qorayaa dee ma banaana, waa shay muxaram, ma banaanayn haddaana gaalnimaba gaadhsiin. Istiise hadday noqotona waa kufr akbar. Haddee gaalnimadaasuu ku daweynaya dadka. Markuu diinta uu ka baxo, qofkanna uu hoggaansaday uu jiito, shaydaanka waxaa laga yaabaa inuu kii ku jire kale uu ku xoog weynaado ka saaro. Haddii aanu ku xoog weynin, inuu shayaadiin kale u yeedha laga yaabaa. Jinkii qofkan ku jiray jin ka xoog weyn baa loo yeedhay, qasab baa lagaga saaraya. Ila waa kan qofkii diinta ka bixi gaaloobay. In lagu daweeye ma banaana. Nushradana culamada qaarna way u kala qaansay, Ibnuqayim oo kale, taas aynu sheegnay shirkiga aan bannaanayn ee qaar badanoo cilaajiyada inay ku shaqaystaan. Xataa masale ay culamadu tilmaamisay, Ibnu Cabdilbar oo kale raximahullah, haddii qof qur-aan aad ku akhrido oo aad adduun rabto inaad ka qaadato, ilaa uu qofkaasi bogsado inaad lacag ka qaadata xaaraan bay kaati, kuma bannaana. Cabdillaahi ibn Mascuud iyo saxaabada qaarkood baa tegoo nin bay qur-aan ku akhriyeen. Markay qur-aan ku akhriyeen baa ninkii caafimaaday, waxoogaa xoolaabay soo siiyeen. Rasuulka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markuu ninkii caafimaaday kadib wuxuu ku yidhi: qaybsada, anigana qori ii yeela. Isagoon qofkiiba caafimaadin inta qur-aan lagu akhriyaa bartaa laga dhigaya horta lacag, ama isagoon laba daweyn baa horta bartaa saar lacag. Ma bannaana, shay aan bannaanayn oo muxaram weeye. Ibnu Cabdilbar iyo culimmaduna waxay sheegeen inay suxti tahay, qofku xaaraan uu cunayo. Kuwa cilaajyada haystana hala gaadhsiiyo, ha loo sheego inaynay bannaanayn xoolahay dadka ka qaadayaan ay cunayaan. Sixirka haddaba maxaa lagu furaa? Sidee loo furaa? Waxaa lagu furaa marka ugu horeysa alruqyatu sharciya, aayaadka qur-aanka iyo axaadiista rasuulka sala Allahu calay wasalam baa lagu furaa. Aayatulkursi waa ka adag sixirkaba. Suuratulbaqara rasuulku wuxu uhi sal Allahu alayh wasalam: walaa tastatiicuha albatala, musixiriintu suuradda maba awoodaan buu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam. Waa suurat lbaqara. Haddii qofkii la sixiray lagu akhriyo aayatulkursi iyo aayaadka ugu dambeeya suurat lbaqara, aamana rasuul iyo wixii kasii dambeeya, watabcu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan, aayaadka haddii lagu akhriyo, qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbinaas lagu akhriyo oo lagu daweeyo, rasuulku sal Allahu alay wasalam waa kii ku dawoobay.
Qofkuna uu aamino inuu ku caafimaadayo, kan ku akhriyana uu aamino inuu qofkani ku dawoobayo, Ilaahay wuu ka qaadaya subxaanahu wa tacaala. Waxa dhacday, qof baan habeen Qur-aan ku soo akhriyey. Waxa lagu uri, kaale qofkan Qur-aan ku soo akhri. Gabadh jingala bay heedoo dhacday. Qur-aankii baan ku akhriyey, jinkii uu ka baxay, alxamdulillah, Ilahay baa ka saaray. Dabadeetna nin baa wuxuu igu yidhi, gurigan ku xigkana waxaa ku jirta gabadh 4 sannadood miyugu mise 3 sannadood jiiftay oon ka kicin sariirteeda. Iyadana Qur-aan ku akhrinay, weyntaas Ilaahay caafiyaay. Gurigii baan ku baydhnay, Qur-aan baan gabadhii ku akhrinay, jidhkeedaba muu dubaaxiyey, maba dhaqdhaqaaqinba. Dabeetna waxaan ku idhi, culimada qaarba waxay sheegeen sida Ibnu Baas oo kale, 7 caleemood oo goba inta la soo qaado oo la tumo in Qur-aan lagu akhriyo, qofka loogu maydho. Subaxdii baan ku idhi, berri baan kusoo noqonaynaa. 7 caleemood oo goban soo qaaday, laba dhagax baan ku burburiyey, waxaan ku shubay baaldi, Qur-aan baan ku akhriyey, biyaan ku shubay, gabadhi ha loogu soo maydhanay. Gabadhi baa loogu soo maydhay suuliga. Wallaahi waxay ka soo baxday iyadoo cageeda ku socota oo lugeynaysa. Marka haddaad aaminto adigu horta Qur-aanka markaad akhriyayso, haddaad adigu aaminto qofka inuu caafimaadayo, qofkan lagu akhriyana uu aaminay inuu caafimaadayo, uu caafimaadayo qofkaas. Ilaahay baa caafimaadka haya subxaanahu wa tacaala. Qof bani aadam caafimaad gacanta kuma haysto. Laakiin haddaad istaa bal iska tijaabi, waa say Soomaalidu sameeyaan. Dhakhtar baa la geynaya qofka, farmasi baa la geynaya, waa la baadhaya, adduunka o dhan baa la soo marinaya. Marka lagala soo quusto ayaa la odhanaya, meel kasta in soo marnay, bal wadaadna ku daya. Marka ugu dambayse waa xalka ugu dambeeya Qur-aankii laga dhigay. Ilaahayna wuxuu yidhi, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Qur'aanku waa caafimaad buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, iyo naxariis mu'miniinta u yahay. Waa qaabka koowaad ee loo furo. Waxaa kaloo lagu furi karaa in qofka lagu daweeyo toobitaan, in la toobo. Waxaa kaloo lagu furi karaa in qofkii muslimka ahaa ee la sixray sixirkiisii la helo meeshuu yaallo. Haddii la ogaado meeshii sixirka la dhigay, sixirka waa la soo saaraya. Jinna la rumaysan maayo, shaytaan la rumaysan maaye. Haddii la ogaado, Ilaahay dartiiba la ogaado, dee qofka meel iska marayaba uu helo. Qof baa telefoon ii soo diro, wuxuu igu yidhi, gurigayga waxaan ku arkay kursi dhex yaalla oo qardhaasiyo waraaqa ay ka buuxaan. Waxaan ku idhi, soo saaro, intaad bisinka qabsato gub. Dalka muu joogin, meel dibaddaa buu joogay. Qofkii waraaqihii buu waayeyba meel mareenba. Waxaa laga yaabaa inuu baqday oo ka baqday jinkii, oo jinkiiba ay qariyeen. Waa inaanad ka baqanin, waa inaad dhiiranaato, waa inaad bisinka qabsato ood Qur-aanka akhristo ood soo saarto wixii ood qabato ood furfurtood kala tuurtid, haddii Ilaahay buu kugu kalifo subxaana wa tacala inaad aragto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka musaxidiinta ah camalada ay qabtaan wax ka mid a. Maxay qabtaan markay dadkan sixrayaan? Maxay qabtaan? Maxay se sameeyaan? Maxaa calaamad u ah dadka musaxiriinta ah? Hadal uu leeyahay Shaykhulislaam Ibn Taymiya aan akhriyi doonaa oo xaqiiqadii waaqica taabanaya. Qof kastoo weyn oo arkay dad musixiriina amba sheekadooda maqlayna wuxuu arki doonaa xaqiiqo. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibn Taymiya raximahullah: wa kathiiru min haaulaa'i, musixiriinta qaar fara badanoo ka midi, yatiiru fi lhawaa, hawaduu duulaa. Waqad takuunu shayaaiinu qad xamalatu, waxaa laga yaabaa shayaadiintu inay xambaarto, watadhabu bihi ilaa Makata, oo Makaba ay geyso, iyo wagayrihaa, meelaha kaleen Maka ahayn. Wayakuunu maca dalika, waxaa laga yaabaa taa iyadoo lala qabo, zindiiqan, inuu yahay mid diintaba ka baxay, yajxadu salaa, salaada waajibnimadeeda dafirsan, wagayraha, iyo salaada wixii aan ahayn, mima farada Allaahu warasuuluhu sala Allahu alay wasalam, waxyaabuu Ilaahay waajibiyey rasuulkiisu. Wayastaxilu almaxaarima, inuu xaaraantii xalaashadaa laga yaabaa, allatii xaramaha Allahu warasuuluhu, xaaraantaasoo Ilahay u xarimay rasuulku u xarimay sala Allahu alay wasalam. Wainamaa yaqtarinu bihi ulaa'ika shayaaiinu, waxay shayaadiintu ula xidhiidhay oo ay u duulisay, limaa fiihi min alkufri walfusuuqi walcisyaan, gaalnimada iyo faasiqnimada iyo macsiyada ku jirta awgeed. Xataa idaa aamana billahi warasuulih, hadduu toobad keenu Ilaahay rasuulkiisa rumeeyo, wataaba, oo uu toobad keeno, waltazama taacata Allahi warasuulih, oo uu laasimo taacada Ilahay rasuulkiisa, faaraqathu tilka shayaaiinu, shayaadiintaas way ka tagtaa. Wadahaba tilka alaxwaalu ashaytaaniyatu, xaaladaha shaydaankuna uu ka tagaa, min alikhbaaraati walta'hiiraati, raadadka iyo wararkaa u imanayay farahay ka qaadaan. Wuxuu uhi Shekhulislaam Ibnu Taymiya: wa ana acrifu min haaulaa'i cadadan kaiiran, kuwa noocaasoo kalea qaar fara badanoo ka midan garanayaa buuhi, oo bishaami wa Misra walxijaasi walyamani, qaar badanoo Shaam iyo Xijaas iyo Masar iyo Yemanba jooga. Amba waxaan arkay mid Yeman joogo, musixir buu ahaan jiray berigii hore, sixirkiibuu ka toobad keenay, faruu ka qaaday, shayaadiintiina Ilahay buu ka toobad keenay, ka carnay. Waxay ku yidhaahdeen, haddii aad soo noqon weydo ilmahaagaanu dilaynaa. Soo noqon maayo, ilmihiisii bay dileen, beerkay ku dhufteen oo dhintay ilmihii yaraa. Waxay ku yidhahdeen, ka kalenu dilina haddaad soo noqon weydo. Soo noqon maayo buu ihi.
Kii kalena way ka dileen, beerkay ku dhufteen. Waxaan ku yidhi haddaad soo noqon weyda gabadhanu kaa dilaynaa. Soo noqon maayo, gabadhiina way ka dileen. Saddexdii way ka dhinteen. Weli laakiin isagu xaqii buu ku taagnaa, toobadii buu ku taagnaa. Ilaahay baan uga toobad keenay buu yidhi. Wuxuu ka warramayey mararka qaarkood inuu masaajidka imanayey oo safka hore uu soo istaagayey, laakiin wuxuu yidhi shayaadiintu waxay ugu odhan jireen ha weysiisanin, dadku si ay kuu aaminaan safka hore galay masaajidka adoon weysiisan dadka la tuko, iska dhig mid tukanaya, qur-aanka akhriya, wax akhriga iska dhig, si lagu aamino la idhaahdo qofkani waa weli awliyada Ilaahay ka mid a. Wuxuu yidhi wa ama aljaziiratu waalciraaqu wa khuraasaanu waaruumu, haddaad eegto jasiiradda Carabta iyo Ciraaq iyo Khuraasaan iyo Ruum, fa fiiha min hada aljinsi akthar minba bishaam, waxaa jooga noocyada inta Shaam joogto in ka badan iyo wagayriha keyrkeedba. Wa bilaadi alkufaari min almushrikiina wa ahli kitaabi acdamu, waddamada gaalada iyo ahlu kitaabkana musixidiintu aad bay ugu badan yihin buu yidhi, noocan dhulka dul duulaya amba hawada duulaya amba waxyaabo kala samaynaya. Wuxuu yidhi wainamaa daharat hadihi alaxwaalu ashayطaaniyatu alatii asbaabuha alkufr walfusuuq walcisyaan bixasabi duhuuri asbaabiha, faxayثu qawiya aliimaanu waltawxiidu wanuuru alfurqaani waliimaani wadaharat aahaaru nubuwati warisaalati dacufat hadihi alaxwaalu ashayطaaniyatu. Wuxuu yidhi Shekh Islam Ibn Taymiya, xaaladahan shaydaanku waxay u muuqatay sababaheeda oo muuqday awgeed, sida gaalnimada iyo cisyaanka iyo fusuuqa. Waxaanay u muuqataa buu yidhi kolba sababay siday u quwad yeeshaan buu yidhi. Wuxuu yidhi markuu iimaanku muuqdo iyo tawxiidku iyo nuurka kitaabka iyo sunnuhu ee risaalada rasuulka sala Allahu alay wasalam raadadkeeda ay muuqdaan, way daciiftaa axwaasha shaydaanku. Imika waxaad eegtaa bal awrusheeyayaashii soo baxay sanadkanay ku jirna, sanadkii ka horreeyey imse awrusheeya soo baxay. Awrusheeye wuxuu ka soo baxay Puntland, halkan u yimid Hargeysa. Awrusheeye kale wuxuu ka soo baxay Ceergaabo. Markii laga hadlay shaydaan la naarun bay noqdeen. Dib maad u maqasheen? Markii laga digay farahay ka qaadeen, wixii way iska tegeen. Weli weli isagoo kii halka ka guuray sheekadiisii isagoo tii baaba'day weli way jirtaa. Ma laba mise mid? Kii Puntland. Mar kastoo iimaanka iyo tawxiidka iyo qur-aanku ay bataan xaaladoodu way yaraataa. Mar kasta oo shirki iyo kufriyo fusuuqu ay bataanna xaaladoodu way daahirtaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Sheekh Lislaam Ibn Taymiya raximah ullah: waxayثu dahara alkufr walfusuuq walcisyaanu qawiyat hadihi alaxwaal ashayطaaniyatu, والشخص الواحد الذي يجتمع فيه هذا وهذا الذي تكون فيه مادة تمده للإيمان ومادة تمده للنفاق يكون فيه من هذا الحال وهذا الحال. Waxaa laga yaabaa in qof ka mida labadu ay ku kulmaan fusuuqii iyo iimaankii labadiiba, kolba kii xoog weynaada xoog weynaanaya buuhi. Wuxuu uhi walmushrikuuna aladiina lam yadkhuluu fi lislaami, dadka mushrikiinta ee islaamnimada aan soo gelin, misla albakshiyati waltuuniyati walbuda wanaxwi dalika min culamaa'i almushrikiina wa shuyuukhihim aladiina yakuunuuna lilkufaari min aturki walhindi aljiwaari wagayriha, takunu alaxwaalu ashayطaaniyatu fiihim akthar, wayascadu axaduhum fi lhawaa'i wayuxadiثu biumuurin ghaa'ibatin. Wuxuu yidhi waddamada mushrikiintu ay leeyihiin sida qoladaa uu magacaabay buudiiskii wixii la midii, culimmadooda iyo shuyuukhdoodu waxa ku badan buu yidhi gaalnimada, sidaa awgeed xaaladahana ku badan buu yidhi. Waxaa laga yaaba buu yidhi mid ka midii inuu hawada duulaba iyo inuu ka warramo waxyaaba ghaa'iba iyo inuu fuulo meelo sare. Wayabqa dufu aladii yuganaa lahum yamshi fi lhawaa, waxaa laga yaaba buuri durbaanku garaacanayay inuu keligii hawada iska socdo. Wayadribu ra'sa axadihim idaa kharaja can ariiqihim, waxaa laga yaabaa in la garaaco ama uu gooyo qof madaxiisa iyadoon la arkaynba cid jartay. Walaa yarawna axadan yadribu lah, oo aan la arag cid qoorta ka jartay buuhi. Wayatuufu alinaa aladii yashrabuuna minhu, waxaa laga yaabaa inuu hawada socdo weel ay biyo ka cabayaan. Walaa yarawna man yaxmiluhu, weelkaasoon la arkayn qof sida. Wayakuunu axaduhum fii makaanin, waxaa laga yaabaa inuu mid meel joogo. Faman nazla minhum cindahu dayfan dayafahu tacaaman yakfiih wayaatiihim bialwaanin mukhtalifa. Marti baa imanaysaa isagoon cuntaba hayn baa laga yaaba marti inay u timaado, cuntadii oo socotaa iska imanaysa. Wadaalika taasina waxay ku dhacday buu yidhi min ashayaaiini, shayaaiinta xaggeeday ka atay buu yidhi. Ta'tiihi min tilka almadiina, magaaladay ka soo qaadaan buu yidhi, alqariibati min magaalada u dhow, aw min hayriha, ama magaalo aan ahayn. Tasriquhu wa ta'tii bih, magaaladay ka soo xadaysa shayaadiinta cuntadii, markaasay isaga u keenaysaa. Wa haadihi alumuuru kaiiratun, taasina waxay ku fara badan tahay buu yidhi cinda man yakuunu mushrikan, qof mushrik oo gaala, aw naaqisa aliimaani, ama iimaanku qofku ka nusqaamay, min aturki wagayrihim, wa cinda atataari min hada nawci kaiir, Turkida iyo tataarkana aad bay ugu fara badan tahay buu yidhi. Wa ama addaakhiluuna fi lislaam, dadka muujistay islaamnimay soo galeen, idaa lam yuxaqiquu tawxiida, tawxiidka haddaanay taxqiijin, waitibaaca rasuuli sala Allahu alay wasalam, iyo rasuulka raacitaankiisa, bal dacaw shuyuukha alghaa'ibiina, ay u yeedhaan sheekhyada ka maqan.
Wastaqaasuu bihim, ay gargaar ka dalbaan. Falahum min alaxwaali ashaytaaniyati nasiibun bixasabi maa fiihim mima yurdi shaytaan. Nasiib iyo dheefay ku leeyihin buu yidhi, shaytaankay ku raaligelinayaan. Wa min haaulaa'i qowmun, dad baa ka mida buu yidhi, fiihim cibaadatun wa diinun, ay cibaadiye diin ku sugantahay, maca nawci jahlin, iyagoo jaahiliina. Yuxmalu axaduhum, mid ka miday shayaadiintu qaadaysaa buu yidhi, fa yuwqifuhu bicarafaat, maalinta carafuun bay istaajinayin xajka, maca alxujaaji, xujaaj isagoo la xajaya, min gayri an yuxrima, isagoon ixraamin, idaa xaada almawaaqiita, markuu la sinmo meelihii laga sii xidhanayay. Walaa yabiitu bimusdelifata, musdelifana kuma baryayo. Walaa yatuufu awaafa alifaada, awaafulifaadana ma dawaafayo. Wayadunnu annahu xasala lahu bidalika camalun saalix, waxaanu u malaynaya inuu camal saalixa qabtay, wa karaamatun, karaama inay tahay, cadiimatun weyn oo min karaamaati alawliyaa, karaamada awliyada ka mid ah. Walaa yaclamu, mana oga, ana hada min talaacubi shaytaani bihi, in arrintaasi tahay ku ciyaari shaydaan uu ku ciyaaray. Fa ina mila hada alxaj laysa xajan mashruucan, wuxuu yihi xajkaasi maaha xaj mashruuca, diinta islaamkuna beri bay ka tahay dadka saa samaynayo. Bal sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu sheegay isagoo hadalkiisii sii wataa, wa kaana bacdu shuyuukhi, mashaayikhda qaar ka mida wuxuu yidhi, qad talaba minhu bacdu haaulaa'i an yaxuja macahum fi lhawaa. Qaar musixiriina u yimid, waxay ku yidhahan: "Sheekh hebelow, kaalay nala soo xaj, hawadan kuu qaadana, waan ku duulina gebigaagabe." Faqaala lahum sheekh, wuxuu ku yidhi: "Hada alxaju laa yasqutu bihi alfardu cankum, xajka aad xajaysaane baatilkaa xajkii waajibkaa idinkaga dhaci maayo, liannakum lam taxujuu kamaa amara allahu warasuuluh, umaydun xajin siduu Ilaahay faray iyo siduu rasuulku faray sala Allahu caleyh wasalam." Majmuuc Fataawa, mujalladka koobaad, safxadda 363 ilaa 65. Waxaa kaloo ka warramay Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya dadka qaarkood oo shayaadiintaasi ay markay dhintaan kadib isku soo matasho oo isku soo labahdo. Wuxuu yidhi waxaa jiray sheekh Masar deganaa oo kuwa masixiriintaa ka mid ahaa, uu dhintay. Sakaraatulmowtka markuu kusii sugnaa dardaar buu ka tago, ninkii maydhayay wuxuu ku yidhi: "Markan dhinto waxba adigu hay maydhin." Wuxuu yidhi shaydaan baa isku soo shabahay isagiiyo u yimid, wuu maydhay, wuu kanfay, wuu qaaday. Muddo kadib buu haddana kii u yimid shaydaanka laftiisii. Waa siday sameeyaan dee nimanka hada Freemasonka ama maasooniyadu say sameeyaan, qofkay rabaan diinta inay ka saaraan shaydaan bay baryaanay, qurbaad u sameeyaan, xataa ubad bay qalaan baa la yidhi. Waa kuwa maanta dee Maraykanka iyo meelaha ka talinaya. Shaydaankay ugu dhowaadaan, qurubaad, ubad bay qalaan. Qofku waxay ku odhanayaan: "Waxaad ku qanacsan baa noo sheeg, qaraabadaadii qof kaa dhintay magacow." Hooyadii uu magacaabay, hooyadii lafteedii baa u imanaysa. Markaas xataa waxaa laga yaabaa inay u sheegto akownka lacagta ugu jirto ee intaanu dhiman ka hor uu lahaa iyo inta lacag ku jirta iyo guriga meeshu wax ku qariyey, inuu intiiba u sheego, oo qofku uu yimaado gurigii uu lacagtii helo, akawnkii lacagtii uu ka helo, dabeete saa uu ku gaaloobo, diintii uu kaga baxo. Ilahay dembigeena ha dhaafo subxaana wa tacaala, sharkiisana Allah inaga nabadgeliyo. Xaqiiquu leeyo, maaha shay khiyaali oo beene, sharkiisa inuu Ilahay ka magangelaynaa. Qofkuna waa inuu iskaga ilaaliyo adkaarta sharciga ah. Gurigiisa markuu kasii baxayo hadduu qofku yidhaahdo: "Bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billah," wuxuu rasuulku sheegay sal Allahu alay wasalam inuu malag ku odhanayo: "Kufiita wa wuqiita," waa lagu ilaaliyey, waa lagu dhowray. Fayatanaha canhu shaytaan. Waxaa kaloo ka mid ah aayad kursi qofka hadduu akhristo. Waxaa kaloo ka mid ah qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas iyo qul wallaha hadduu akhristo qofku. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.